Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay, waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa 8-da Febraayo sanada 2021. Aminta alaadaa kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Xuseen Cali Guudlaawe Xuseen iyo beesha Xawaadle, beelweynta Xawaadle, oo heshiis rasmi ah ku gaaray magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, iyagoo tabashadii iyo khilaafaadkii beeshaasi ay ka qabtay maamulka Hirshabeelle la xaliyey. Heshiis rasmi ah ayay gaareen sida uu ay xaqiijisay madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Warbixin iyo faahfaahin dhammaystiran ayaynu idinka haynaa daawadayaal waxa ay ku heshiiyeen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beeshan Xawaadle. Sidoo kale isla wararkeena waxaad ku daawan doontaan nabadoon caan ka ahaa ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo kooxa hubaysani ee caawa fiidkii hore ku toogteen magaaladaasi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Magaaladan oo daawadayaal dhowaan lagu qaban doono 25 kursi oo ka mid ah kuraasta xildhibaanada aqalka hoose, iyo weliba laamaha amniga oo dilkaa kadib xaqiijiyey amniga magaalada iyo baaritaan ka soconaya gudaha magaalada. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan daawadayaal madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo ka dalbaday dalab ku aadan in uu la heshiisiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Rooble oo loolankii uu kula jiray madaxweyne Farmaajo lagaga adkaaday daawadayaal, iyo arrinta xilligan ee kusoo aaday. Ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo lala beegsaday qarax, qaraxaas oo ay kadib daawadayaal u geeriyoodeen qaar badan oo ka tirsan ciidankaas oo markii hore dhaawacyo culus uu kusoo gaaray, iyo baabuur ay lahaayeen oo la gubay. Qodobadaas ayaynu idiin haynaa. Ka horse wararkeen waxaan idinka codsanaa barteen YouTube inaad subscribe tirahdaan, gabaleelka furtaan, like saartaan, muuqaalkan sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina. Ka hor wararkeena daawadayaal, ilmaha yarka.
Ma qadeynayno. Ma qadeynayo. Galabta la qadeyn.
Fartuun Maxamed Xuseen waa gabar yar oo aada u daayar daawadayaal, ku nool magaalada Gaalkacyo. Sanadii wax yar ayay jirtaa. Beerkeeda ayaa gebi ahaanba gogo'ay amaba baaba'ay, waxaana sabab u ah daawadayaal xanuunka indhacaseeyaha ama cagaarshowga oo ku dhacay. Waxaa la sheegay oo dhakhaatiirta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ku dhaqan oo ee ugu roon dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay sheegeen inaan ilmahan yarkani noloshiisu ay halis ku jirto haddii aana beerka aabaheed aan loo jarin qayb oo aan markaasi la siin. Haddaba beerkaasi loo jaro qaliinkaasi Soomaaliya kama dhici karo, balse dalka Hindiya ayaa lagu samayn karaa. Lacag aad u fara badan ayaa ku baxaysa in beerka aabaheed loo jaro oo operation guuleysta loo sameeyo ayada iyo aabaheed. Fadlan aynu ka qayb qaadanno ilmaha yarkaa. Ilaahay ayaa badbaadada haya, laakiin intii karaankeena sidii xaaladiisa caafimaad loola tacaali lahaa oo markaasi loogu guuleysan lahaa in ay hesho beer. Waa tahay daawadayaal, dadka intii wax u dirtay aad bay u mahadsan yihiin. Inta kale lambarka shaashada ku qoran oo Gaalkacya ayaa daawadayaal ugu tuuri kartaa wixii awood. Aynu ku bilowno daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo beesha Xawaadle ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo ka heshiiyey khilaaf u dhexeeyey beeshaas iyo weliba maamulka Hirshabeelle. Kulanka oo saacado badan socday ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar iyo Sidoogeed. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in heshiis rasmi ah lagu gaaray tabashadii iyo weliba diidmadii ay beesha Xawaadle ka qabtay maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in nabadoonada iyo waxgaradka beelweynta Xawaadle iyo maamulka Hirshabeelle ay ku heshiiyeen in maanta wixii ka dambeeya laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka iyo weliba dowladnimada maamul goboleedka Hirshabelle. Si rasmi ah looma oga waxyaabaha ay ku heshiiyeen madaxweynaha Hirshabeelle iyo beesha Xawaadle oo muddo diidaneyd inuu yimaado magaalada Beledweyne. Khilaafka beesha Xawaadle iyo maamulka Hirshabeelle ayaa yimid kadib markii beesha Xawaadle laga wareejiyey xilka madaxweynaha Hirshabeelle oo ay horey u haysteen, islamarkaana loogu bedelay ku-xigeen, taasoo ay beeshu si weyn uga carootay ama uga hortimid. Inkastoo daawadayaal labadan gobol ee Shabeellada Dhexe iyo weliba Hiiraan ay degan yihiin beelo badan iyo qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed, haddana si gooni ah waxaa ugu tun weyn ama beelaha ugu ballaaran ayaa beesha Abgaal oo u badan gobolka Shabeellada Dhexe.
Oo ay wada degan yihiin beelo kale oo walaalahooda Soomaaliyeed, iyo beesha Xawaadle oo ugu badan gobolka Hiiraan oo ay wada degan yihiin beelo badan oo walaalahooda oo Soomaaliyeed. Awood qaybsiyada ayaa inta badan ay fiirsanayeen labada beelood in markaasi beelna deegaankay u badan tahay laga dhigo caasimadda, beesha kalena, daawadayaal, ee deegaankay u badan tahay ay qaataan madaxweynaha, oo reer Hiiraan tusaale ahaan ay qaataan madaxweynaha, halka reer Shabeellada Dhexe ay qaataan, daawadayaal, caasimadda. Balse awood qaybsigii iyo weliba awoodihii ayaa isbedelay, halkaa ayayna beeshani dhaliil kasoo jeedinaysay. Waxaana degan qabaa'ilo badan oo iyaguna awood qaybsiyo kala qaatay, sida guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne, daawadayaal, wasiirada oo kale. Waxaana jira beelo badan oo ayagu markaasi xildhibaano iyo wasiiro iyo wax ka qaatay. Tabashadan ayaana Cali Guudlaawe uu si hoose u xaliyey, waxaana lasoo warinayaa in waxyaabo waaweyn laysla jeexjeexay, balse ilaa iyo hadda, daawadayaal, banaanka umaysa soo bixin, noomana suuragelin inaynu helno. Waa tahay, daawadayaal. Dhanka xaaladda magaalada Beledweyne ayaa caawa hal mar isbedeshay kadib markii lagu dhex dilay nabadoon Cabdi Xuseen Colow oo caan ka ahaa magaalada, kana mid ahaa odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne. Kooxo ku hubaysan baastoolado ayaa nabadoonka ku dishay xaafadda Bundaweyn ee magaalada Beledweyne, waxayna dilka kadib isaga baxsadeen goobtii ay ku dileen. Dilka nabadoonkaas kadib waxaa magaalada ka bilowday howlgallo culus, waxaana dadkii ku sugnaa magaalada intooda badan laga soo saaray guryaha si loo baaro. Sidoo kalena dadka socda wadooyinka iyo gaadiidka ayaa mid mid loo baarayaa caawa. Taliyaha ciidanka nabad sugidda ee ka howlgala Beledweyne, Ibraahim Madaxi, ayaa hogaaminaya howlgalkan oo caawa aad looga dareemayo magaalada Beledweyne oo ay ku sugan yihiin dhammaan madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle. Dilka caawa loo geystay nabadoon Cabdi Colow wuxuu ku soo aaday xilli magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan ay ka socoto u diyaargarow aad u weyn oo laga dareemayo magaalada, taasoo ku aadan, daawadayaal, doorashada xildhibaanada aqalka hoose oo lagu doori doono magaalada Beledweyne. 25 kursi ayaa taalla magaalada Beledweyne, waana kuraasta ugu badan ee doorasho deegaanka Hirshabelle oo ku sugan idhaahda lagu soo dooran doono magaalada Beledweyne. Gobolka Hiiraan oo ay degan yihiin qabaa'ilo fara badan sida qabiilada Gaaljecel, Shiiqaal, Makane, Baajamaal, Xawaadle oo ah beesha ugu tirada badan, Habargidir, gaar ahaan Cayr, Reeo Xasan, Jijeele, Baadicadde iyo weliba qabaa'ilo fara badan oo kale, daawadayaal, sida Carab Soomaali iyo qabaa'ilo kale, ayaa waxay tahay meesha kuraasta ugu badan ay taallo Beledweyne marka la fiiriyo, halka marka la eego magaalada Jowhar ay taallo 13 kursi, daawadayaal. Kuraastaas ayaana ka yar marka la barbar dhigo kuraasta taalla magaalada Beledweyne, waana doorasho deegaanka labaad ee Hirshabelle ee kuraasta ugu badan ay taallo, daawadayaal. Ilaahay nabadoonka ha u naxariista, laakiin kooxda Al-Shabaab ayaa horey u geedisay inay dhammaan wixii ergaa iyo isimada dhaqanka ay madaxa ka guri doonto haddii ay ka qayb galaan doorashada. Waxaana uga digaynaa dadkana daawanaya, daawadayaal, fadlan haddii aad qayb ka tahay ergada iyo nabadoonnada, sug ammaankaaga, qaado qalab, Ilaahay tawakal, sidoo kalena goor fiid hore ama goor hore isaga xaro meelaha khatartu ay ka jirto haddii aad joogtid. Waa tahay, intaas waa digniin aynu u dirayno dadka walaalaheena Soomaaliya. Dhanka kale, daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooye waxaa ku kulmay maalinkii shalay ahaa, waxaa kulan ku yeeshay, daawadayaal, madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble, kuwaasi oo ku kulmay gudaha xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ku leeyahay, daawadayaal, Villa Soomaaliya. Kulanka ayaana waxa uu daarnaa, sida xogtu itibaaxayso, in Roble haatan uu dabcay raadinayana inuu heshiis iyo waawaan uu la galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Heshiiska ayuu, daawadayaal, u arki karaa fursad uu markaasi u hoosaasin karta madaxweynaha, sida xogtu ay tibaaxayso, waxaana uu u arkaa loolan badan oo kala gedisan in looga adkaaday. Dhowaan ayay golaha wasiiradu intay fadhiisteen oo isagu garwadeen ka yahay ay markaasi go'aamiyeen in la soo celiyo ciidamada la geeyey Beledweyne. Sidoo kale Cali Guudlaawe inay ka hor istaagaan safarkii Beledweyne ayay ku guuldaraysteen, iyagoo khaakuur u daaray, balse dhammaan iskudayadoodii ayaa fashilmay kooxdani. Waxaana, daawadayaal, haatan uu ra-iisul wasaaruhu garowsaday in doorasho deegaano badan oo labaad ay gacantiisa ka baxday, sida Baraawe, daawadayaal, magaalada Beledweyne iyo Gaalkacyo oo hadda lagu wado. Sidoo kale xubno uu la raadinayo kuraas ayaa jira, wuxuuna wadaa xudxudasho kale ayaa la leeyahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowr jeer oo uu khilaaf dhex maray ra-iisul wasaaraha uuna la heshiiyey kadib wuxuu arkay ra-iisul wasaaraha oo iska sii wada arrimihii khilaafku ka kacayay. Markii ugu dambeysay khilaafka curdinka ee dhowaan, daawadayaal, sida adag u dhex maray labada mas-uul oo bilowmay, waxaa sabab u ahaa markii Rooble uu gudiyadii khilaafaadka uu kala diray, sidoo kalena guddigii doorashada ee heer federaal guddoomiyahoodii uu ceyriyey isagoo cidno kala tashan.
Tallaabooyin cayn kale ayuuna iska qaaday. Madaxweyne Farmaajo oo xuskii ciidanka booliska Soomaaliyeed ka ammaanay ayaa durbadiiba wuxuu kusoo hambabaray in gudoomiyihii guddiga doorashada uu baaciyey Rooble, sidoo kale guddiga khilaafaadka, taasoo cirirka u shareertay, daawadayaal, iyadoo ay sii wehelinaysay in Rooble lagu eedeeyey arrimo la xiriira musuq maasuq oo markii ugu horreysay dowladda Nabad iyo Nolol madaxdeeda ugu sarreysa, gaar ahaan mas-uulkii labaad ee ugu awooda badnaa dalka, lagu eedeeyey, daawadayaal, inuu hanti ummad Soomaaliyeed ay leedahay uu markaasi burbursaday amaba uu qaatay, kadib markii taliyaha ciidanka ee badda ee Soomaaliyeed, Genaraal Cabdixamiid Dirir, uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisu inay ku howlan yihiin boobka hantidii dowladda, gaar ahaan dhul ciidanka baddu ay ku lahaayeen agagaarka xeebta magaalada Muqdisho. Arrintaas ayaa keentay inay isku dhacaan labada mas-uul. Kooxaha mucaaradka ayaana durbadiiba bilaabay inay garab siiyaan ra-iisul wasaaraha, iyagoo, daawadayaal, uu gaaray dagaalka ra-iisul wasaare iyo madaxweyne Farmaajo in ra-iisul wasaaruhu ugu yeero madaxweynihii hore, isagoo madaxweynuhu yahay kii soo magacaabay, sheegana wixii xilligaa ka dambeeyey inuu talada waddanka isagu gacanta ku hayo. Wuxuuna isku dayay sidoo kale inuu ammaanka la wareego, balse shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa loogu sheegay in cid isku hadlaynaysa amaba aaminaysa aysan jirin mar haddii uu madaxweynihii isaga magacaabay ka dhex bilaabay oo dagaal culus uu markaasi la galay. Haddaba, daawadayaal, lama oga heshiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee haatan oo doorashadii gabagabo ee marayso inuu suuro geli doono, laakiin waxaa socota ayaa la leeyahay waawaan iyo weliba, daawadayaal, dhexdhexaadin. Waa tahay, halkaa markaynu uga imaano wararkaas ku saabsan arrimaha ee markaasi dalkeena hooyo, waa isla dalkeena hooyaa lagu jiraa, laakiin waa argagixisada iyo argagixisada kale, waa laba argagixisa ayaa u naqaan Kenyaanka iyo Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya xuduud beenaadka ay wadaagaan dalkeena ee, daawadayaal, Soomaaliya iyo weliba Kenya ayaa sheegaya in halkaasi qaraxyo ee lagula beegsaday ciidamo ka tirsan ciidanka Kenya. Ila wareedyada ayaana xaqiijinaya in ilaa iyo laba qarax oo aad u culculus lala beegsaday kolonyo ay hogaaminayeen ciidamada Kenyaanka markaasi oo ku socday duleedka deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Kolonyada gaadiidka ee qaraxyada lagula beegsaday ayaa, daawadayaal, biyo ka dhaansan rabay meel ku dhow deegaanka Kamboni. War ka soo baxayna ee Al-Shabaab ayay ku sheegteen mas-uuliyadda weeraradaasi. Baabuur gubatay ayaa lasoo warinayaa, daawadayaal. Sidoo kale ilaa iyo dhowr askari oo ku dhaawacmay weerarkan ayaa markii dambe u geeriyooday dhaawacyo halis badan oo kasoo gaaray ee, daawadayaal, weeraradaasi, kadib markii ay gubteen baabuurtii ay saarnaayeen oo ay shuf beeleen. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya, saaxiibayaal.